Asalaamu calaykum, walaalkiin Migil Maandala Jabuuti, saa u taqaaniin baraha bulshada. Waxa weeyaan waan islaamayaa dhammaan intay dhegeysatay, intay igu xidhan, inta maaragtay nala socota. Maxaan aamusnaa buu yidhi, ey madax sita un baana soo hormaray, ma garanayno. Marka waxa weeye, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan ka hadlay maanta wax aan ka digaynay oon sheegnay oon horey uga hadalnay oon laba live, saddex live, afar live kaga hadalnay, oo sidii aan u sheegnay u dhacay. Waxaa ka mid ahaa kow, in ruqsad gurigaaga wixii aad dhiganaysid la weydiista cid. Waxaan idhi waa khalad. Laba, in wax la wada leeyahay haddii uu jiro oo dowlad lagu tilmaamo aad dad kale u daba fadhiisatid waa khalad. Waxaan idhi kolkaan arrimihii sidaa u aragnay, waxaan idhahayd waar meel aad leedahay bisha 10-keyga hadduu dhaafo, lifekaygii waad garanaysiin, waxaan idhi 10-keyga hadduu dhaafo uu dhici waayo meel inigu aad leedihiin, kolkaad heshiin ayaad wax dhiganaysiin, waxba ha dhigina. Inaad xasuusataan baan u malayn. Maantana sidii bay u dhacday. Anigu oohinta iyo calaacalka iyo cadhada waan dhammaystay, lanno saasaanta qofku waxaa la yidhi qofka waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Anigu kolkaan qaymeeyey saasaanta meelahan aad wax ka eegaysiin, anigu meelo ka dheer baan wax ka eegay. Meelaha aan wax ka eegay iyaan iniitaa taaban. Kow, qoyska kow waxa weeyaan dadka bini aadanku waa ganacsi. Ganacsi waxaad maqlaysa, ninkaasi waa ganacsade, wuxuu leeyahay shirkado, wuxuu leeyahay. Ninka siyaasigiihi wuxuu ka ganacsadaa dadka, dadka ayuu ka ganacsadaa. Siyaasi kaluu la heshiinayaa: ii celi hankuu ceshee, ii qaba hankuu qabtee, ii cadaadi hankuu cadaadiye, ii lacag baan ku siinaya, ii caburi. Waa sheekadaas weeyaan. Marka kow, ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti wuxuu noqday bilaa iib, beryahan suuqu waayey. Sababtoo aan idiin sheegayaa, Muuse Bixi wixii la dhisaba oo lagu daalaba oo qarash lagu bixiyaba oo wax walba la siiyaba oo gabdho u bixiyaba oo aqalka uu rabaysmi waayey. Waad ogeedeen wixii ka dhex dhacay Muuse Bixi iyo taliska Jabuuti. Ciro sidii la doonayay laftigeega waa laga waayey, oo waxaa dee nin kabaha guro oo soo ordo oo aqalka daaradda ma nii fiiqa, musqulaha maynii dhaqaa, maxaan dee iyaa la rabayoo. Ciro laftigiisu dee waa qof weyn oo caqli lahoo wuxuu yidhi da'dan aan u da'aan musqula ku dhaqo iyo daarado kale aan ku masaxo ma karayo, taalmahayo buu yidhi. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar ama dowladda Jabuuti galaangalkii iyo dantii badnayd ay ka lahayd Ciro inay ka hesho way kala adahay. Waxaa kaloo jirto Itoobiya waxa ay dhigtay Ayshaca in laga dhiso xarun maaragtay Son Franch la dhaho oo weyn oo ay iskugu yimaadiin xoolaha dekeda Berbera ka yimaada iyo xoolaha dekeda Jabuuti ka yimaada, halka ay iskugu yimaadiin ayay dhagax dhigtay. Waxaa la meeshaa ku jiro shidaalkii in Jabuuti la keena la rabay, waxa dhici karto in Berbere loo leexiyo, waa wax dhici karo. Waxa dhici karto konkiraaskii ama dukaankii u kiraysnaa dowladda Jabuuti ee boorka lagu yaqaanay ama meeshan ay dekeda ka adeegtaan Itoobiyaanku, wuxuu helay in uu waddo kale oo halkaas oo aanan ka dheerayn oo labadii waddan ay isku darsadaan, kolba si uu konkiraas u sameey, kana intaa iga jebiya, adumaad iga jebin, kana ii daaya ma ii dayn, kana siiyey ma ii saxeexi, kan wax noocaas. Waa konkiraas, waa dan baa la dhahaa. Dadka dadkooga u danaynaya weeyaan, iyo dowladaha dadkooga u danaynaya iyo madaxda dadkooga u danaynaya. Waxyaabaha jiraan inii sheegayaaye isqaqaban la Inagu xeerkan Ciisaha unbaad eegaysiin oo xeerkii Ciisaha la diiday unbaa leeyahay. Maxaase loo diidayba? Waxa weeyaan B B D B D qoladan DP World, maxaa la dhahaa, BB, maxaa la dhahaa leeyahay, maxaa la dhahaa, DP World la dhaho, waxa ay concurrence kula jiraan Jabuuti sidii ay boorkeyga u curyaamin lahayn ama dekedeyda. Waa iyaga waxa Itoobiyaanka kolba meel gacmaha uga taagaya ee soo gelinaya dekeda Berbera in lasoo mariyo waddo xadiidah iyo waddo baabuur oo laga bixiyo Ayshaca la geeyo oo halkaa lasoo mariyo. Meesha waxaa maraya dhaqaalo badan baa maraya, xoolo badan baa maraya, waxaa maraya maaragtay xoolihii Etoobiya maraya. Waxaa loo baqayaa oo laga baqayaa qof Jabuuti inay lug ku yeelato ama ay gacmo ku hayso ama ay dadke sirdoonkeegii iyo siyaasiyiinteedu ay maamulaan xeebtaasoo dhan. Etoobiya iyo Somaliland iyo qoladan Dubay ee DP World la dhaho ayaa u baqaya. Bal ogaada dadow, aan idiin faafino waxa falanqaynta la dhaho ama siyaasadda la dhaho oo doros bay leedahay. Marka waxa weeyaan meeshaas waxaa lagala baxsanayaa Jabuuti, waxaa lagala baxsanayaa Ismaaciil Cumar, waxaa lagala baxsanayaa saddexdaa qolona way la baxsanaysaa. Waa Somaliland xukuumad ka dhisan, waa DP World qolada la dhaho, Dubay Port maxay la dhaho, iyo maaragtay Etoobiya oo iyaduna dee meeshii haddii ay ninkii ay ka soo ordeen uu gacmaha ku hayo, waxa weeyaan dee lugaha layskugu dhifanayaa wey, waa dee ganacsigeygii iyo ma soconayo amnigeygii. Marka siyaasado badan baa jiro. Baleega, waxaa kaloo jiro buuggani Ismaaciil Cumar ma u heesayaabaa meesha ku taalo, ma ammaanayaa, meel ma ka soo galaya? Taariikhda 99-kii ma ka soo bilaabantay? 99-kii may 700 oo sano iyo 1000 sano iyo ka hor iyo 7000 oo sano iyo maxayba wax badan baa la sheegay, meeluu ka soo galay ma jirto. Haye, kambaaniga 2026-ka soo dadku ay hadalayaan, Ismaaciil Cumar waa soo laamaya leeyahay, ma dan ma ugu jirtaa? May, dan uguma jirto. Hee, maxbaba kama soo galayaanba. Xuuraankii ninkani xuuraankuu ka helaa meeshiisa in lagu buuqo, shir lagu qabto, lacagaha uu haysta cabursado, wuxuu ku qabtaa shirarka. Shir kasta oo meelaha lagu qabanaya uu gacanta u haadiya, wuxuu anaa kharashka bixinaya, ii keena, laanno meeshan way shidan tahay si loo yidhaha, maqaaxidan way shidan tahay si loo yidhaha, maqaaxidan way shidan tahay si loo yidhaha, waa reclam. Shirkan Saylac kolkii lagu qabto waxa weeyaan calankii Somaliland baa ka dul babanaya. Calankii Jabuuti dee kolley wuu joogi karaa, laakiin macno ma sameynaya. Maamulkii dadka reer Somaliland iyo dowladdii Somaliland iyo yaa hayo. Dani ma kugu jirtaa? Maya. Waaya, maxaa dee naga soo galaya buuggan baa layidhi. Wayd maqlayseen codkii lasoo tuuray ee maaragtay sirta ahaa ee siibtay, sidii loogu talagalay buu u dhacay. Maxaaba naga galay hadday dadka Etoobiya jooga qabsanayaan shirka, ha qabsadaan, annaguse waaban ka laabanay. Waad fahamteen. Marka Ismaaciil Cumar mid baan kala saari kari lahay, dadkaa ogaan doono se waxu dhacaan wala arki doono. Ismaaciil Cumar markuu Xasanna galaangal badan ka waayey, waxaan ujeedaa Cirana uu galaangal badan u yeelan waayey, Ciisena uu dee xeerkii halkaa baan ku dhiganaynaa yidhi, de xeerkiina Ismaaciil Cumar dhaan ma maroorin karayo oo Jabuuti keena ma odhan karayo. Waxa uu magadabuursi buu isticmaalaa la odhan karaa. Magadabuursi ayuu isticmaalay si la iskugu dhaco dikadaa yar isaguna ay iyaguna ay danaynayaan, ay ilaalsanayaan, iyo meeshaa yar Etoobiya iminka ay yabanaysa ee ay hadalayso iyo waxanba, si uu maaragtay soon colaadeed u noqdo. Ma dagaal ayuu rabaa Ismaaciil Cumar inuu halkaa ka dhaco? Maxaa kaloo oo ku jiro dadka dowladda Soomaaliya iyaduna meesha danbay ka lahayd oo waxay ahayd inay siday wax u kala furfuri lahayd. Maamulada waa wax la furfuro, waad ogtiin baanad 25 waa kay wadatay, waxba yar waxbay furfuraysa wadiga ogaa Lascaanood waxay waxba dowladda Soomaal. Marka Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi haddii dekedaa yari ay furanto dukaankaagu uu xidhmayaa ee Berbera, haddii halkaa wadda laga sameeyo oo halkaas ay marto oo dadkaasi dee waa lagaa yaaci, meeshana way xidhmi dhinac walba. Markaa adiga si walba dani kuguma jirto Gadabuursiyow, dhulkaa ininkaa iskale, dhulkaa ininkaa leh. Roonaansho maaha, waa Waa horaan u sheego, shantii sanaba mashruucii uu ka iibinaya dadka. Isaaq buu marka iibshaa, waanigii nidhi, Gadabursi buu marka iibshaa, Oromo marka iibshaa, Canfar buu ka iibshaa. Maanta wuxuu yidhi dhulkiina ininkaas kale, Jabuutina dadkii halgamayaashii baad haydeen, halgankaad gasheen, calanka dhanba inigaa keenay, Jabuutina waa nigu qoray, halkaana ininkaa iskale. Wax xeer Ciise laydhahay, wax Ciise laydhahay ma jirto. Soonahaas wixii adaa mas-uulka abuuri wakiiliga ah. Marka midda aan kale ku daray waxa weeyaan, dowladda Somaliland amba maamulkan Somaliland isku sheegaya ma ku baraarugsan yahay alaabaha iyo shaxda badan ee la daadinayo iyo siyaasadaha isdiidan iyo waxyaabaha hoosta iyo maaragtay qorshayaasha aan kaa iibshay iga iibiya iisha kusiiya sidan iyo miso meel mida unbuu nabadgelyada iyo waxunbuu sheegay? Ma ku baraarugsan yahay? Joojista laftigeegu ma nabadgelyaday wax ka qabanaysaa mise way kicinaysaa? Marka horta waad ogtihiinoo adduunka aniga waxaan ugu necbahay inaan mas-uul noqdo, waaban ugu necbahayba. Waxaan ka jecelahay inaan control ninka kontaroolo noqdo, inaan noqdo qofka controlka sameeyo ee halkan halkan sidan ka bedel, halkan baxan bay u baahan tahay, halkan sayda. Sababtoo ah mas-uulku waxaa ku dhacaya shaqadii ninka madaxa ama mas-uulka. Mas-uuliyad markaad qaadid, culays badan, xasarad badan, nin walba maaragtay iyo xoq buu ku leeyahay, nin walba halkan ay xanuunayso, nin walba maaragtay ila ooyi, nin walba maaragtay ii calaacal, nin walba aniga wax isii, nin walba aniga wax ii buuxi. Marka Ciro ama dowladda iminka ka dhisan gobolka Somaliland, mas-uuliyaddeedu waa run, nabadgelyadu muhiim bay u tahay, laakiin nabadgelyadaan ilaalinaynaa oo waxan baan joojinaynaa wax dad. Anigu maanta Ciise waa run, waa anigaa idiin sheegay, cabsi baa jirto, cabsi yaa jirto in Ciise dhulka laga Ciise laanna Ismaaciil Cumar baana nagu inaan u xaglinayna namoodaya, Ismaaciil Cumar baana naga dhex arkaya, Ismaaciil Cumar baana nagu qoraya in dhulkaas gacmo kale la gesho oo Somaliland iyo Etoobiya iyo si kale wax loo waxa weeyaan. Dowladda Somaliland ama maamulkaas waxaan leenahay xal inigaan inaga sugaya. Muuse Biixi waxaa ka hoos baxday Laascaanood, dee maantana tii tu lamida meeshaa ka muuqato, ama Ciisa niga hoos bixi ama Gadabuursi. Lacagna waa la hayaa, Jabuuti bay taalaa lacagtu, saasaa loo soo diray. Haddaad Gadabuursi qabsatiinna Ciisaanaad qabsan karin, haddaad Ciise qabsatiinna Gadabuursi baanaad qabsan karin. Mas-uuliyaddu waa taa, dee dhibaatadaasay leedahay, dhibaatadaasay leedahay. Marka anu kolkii ballamaha la qabanayay ee bisha shanteeda la qabanayay, aniga inaga idhi bisha shanteeda wax qabsoomayo ma jirto. Xeerkaana codkaygii waa nii soo dhigi karaa halkan, waan laalaanin anu dhinacayga maba jiro, ma shaqaynayo. Dhul aad leedahay markaad heshid ood adigu xoru tahay ood leedahay iyaad ku dhigan kartaa waxaad leedahayna iyo dhaqa lanna qofku markuu guri uu leeyahay kiraysto uu dego ayuu ku samaysan karaa xaflad, maxaan ku dhahay, casuumad, maxaan ku dhahay, festi, dee aroos ayuu ku samaysan karaa. Guri aabad lahayn ood furihiisiina haysan, aroos baan ku dhiganayaa, waan baadhi baan ku dhiganayaa, xaflad baan ku dhiganayaa. Bisha 10-keega markii lagu diiday baan gartay anigu, waxaan idhi waar kolkaad meel aad leedihiin heshiin dee wax dhigashada markaaba. Laakiin haddaad tidhaahid gorofkii loda lagu lisayey ama kii xeedhadii caanaa lagu garoodhinayey amba maxaan ku dhahay iyaan qoraya amba tolaya aad tidhaahid, ood haynba lo'dii iyo caanahoogii midna aanad hayn, waan kaa qaadnay walaal, waa mahadsantii, soo dhawaada. Marka waxa weeyaan quudaanan jirin qoryaha gurtow. Waxaase igaga daran ma calaacalayno. Mar kastoo ay wax adkaadaan annaka dhibca ayaa noo kordho, dadka yagaa baraarugaya, dadka yagaas ku tashanaya, dhibta lagu waday ogaanayaan, gacmahooga inay wax ku qabsadaan bay isku dayayaan, inay ka dhidhiyaan bay isku dayayaan. Xitaa hadday 100% ay kici waayaan, 50% bay kacaan. Dhibta ayaa adduunyada la socotaa wanaaggu.
Lannu hadduu dhibiyo iman weydo, dadku wanaag maxagee ka keenaya? Waxaan kabaha loo toshay ee dharka loo xidhay, dharka loo samaystay ee diyaaradaha, waa baahi iyo dhib. Ee ceelasha loo qotay ee cuntooyinka loo samaystay waa baahi iyo dhib. Dhib markay timaado iyay timaadaa, maxaan ku dhahay, xalkii ama solutionkii. Annaka maanta beesha Ciise hadday joogto Guban, hadday joogto Galbeed, hadday joogto Jabuuti, waxay arkayaan inay ku socoto dhibaatooyin, cagajuglayn, xadhig, cadaadis, dhulka qaadis, tirtirid, u dhaadhaarasho, bahdilaad, halkii ugu dambaysay baabi'in, hantidoodoo la boobo, hantidoodoo la bililqaysto, dhulkoogii, maxaan ku dhahay, khayraadkoogoo la boobo, dad kale oo maaragtay waxaaga la siiyo oo la dhaha weliba anaa ku daba jooga, sidaa dheh, dhulkan anaa la sheega la dhaho. Annagu waa kaa. Allahuma ballaqtu, allahuma labeeg. Waan inin sheegnay in dabargu'iinnu uu soo socdo, horena uu jiray, laakiin inigaan arkay in nini iibinayay shantii sanaba mar inini iibinayay oo meel cid niniga iibinayay. Marka tolkay waxaan u sheegayaa, tolkay inay isku tashadaan bes. Aan wax kaloon odhanayo ma jirto. Tolkay inayna degdegin, dib ha u shir ha u qabsadaan. Meel badaanu ay leeyihiin haddoon u sheegay ma jirto. Meel ay leeyihiin Jabuuti shir kuma qabsan karaan oo mawlid bayba ku dhigan kari waayeen. Mawlid ay yidhaaheen halkaasaan ku dhigaynaa bayba ku dhigan kari waayeen, waad ogeydeen. Marka meel walba waa la sheeganayaa, meel walba waa laga soo weerarayaa. Bal ka war, bal ka war dad Jabuuti loo sheeganayo, gobolkii City loo sheeganayo, Diridhaba loo sheeganayo, Guban oo dhan loo sheeganayo, ilaa ka bilow Geerisa ilimaa maaragtay Saylac loo sheeganaya, Balowi Cadde. Xaggay leeyihiin dadkaasi? Marka kolkaad xoolaha aad leedahay qof midiidina raacisi, midiidin bay yidhaahiin dadku maaragtay dhaqanka. Midiidin waxaa la dhahaa qofka aad lacag siinaysid eed leedahay xoolaha ii raac, dee waxa weeyaan uu kuu soo warwareejinaya xoolaha. Laakiin nin kale xoolaha markuu raacdo, dee meel caws fiican leh, meel xaab yar leh, meel caleen leh, meel yaroo biyo leh, dee uu dhaqaalaynaya. Xoolihiinnii markaad midiidin u dhiibateen ee tidhaaheen iska sacabayseen, yaa nin nimaan ku rari yuuna ku furin. Kolkaad wixiinni ku rarateen, dee nimaan ku furin yuuna ku rarin, kumaba furayaba, kumaba furayo. Laakiin uu kuu raray, wuxuu ku yidhi wataas buu ku yidhi, wataas buu ku yidhi, way ku raran tahay, adigaa le, gacantuu kugu fiiqay. Marka waxa weeyaan maanta reer ma odhanayna Gadabuursi maanta karti uu leeyahay iyo awood uu leeyahay iyo ayuu maaragtay, maxaan ku dhahayay, shir ku joojiyey. Wallaahi ma odhanayo, waa laga dambeeyaa. Cidda ka dambaysana anugu maba lihiba, waa Somaliland. Wallaahi ma odhanayo nimankaa Isaaq ma odhanayo. Waxa ka dambeeya ee maanta dhabarka ka daba joogi waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar weeyaan. Ismaaciil Cumarna inta uu dhex joogaba uma roono, inta uu xakuma uma roono, Jabuuti uma roono, dadkiisa uma roono. Halkii uu joogaa lagu baaba'ay, lagu madhay, lagu daranya, halkii ugu dambaysa la taagan yahay. Isagu waxaa uma socdo dukaanka iyo dhaqaalaha yar ubadkiisu ay ku urursan yihiin, ay qaybtamayaan baa yaa u muuqato, wax kale uma muuqdo. Marka Ciisow tasho, anu intaasaan odhanaya. Ciisow, shir aad leedahay qabso, shimbire jiqjiiq ku qabso. Shimbire jiqjiiq inigaa garanaya meelay tahay, meeshaad sheegaysiin weyn. Shir qabso, shimbire jiqjiiqna ku qabso. Shimbire jiqjiiq ku qabso. Shimbire jiqjiiq lama garanayo. Shimbire jiqjiiq shir ku qabsada. Wixii shirkaa ka soo baxa waxaad kaga tashatiin deegaankiina, gobolka City iyo gobolka Selel iyo gobolka Carta ama Jabuuti ama Dakhil sida loo yaqaano, Jabuuti loo yaqaano. Afartaas saddexdaa gees ogaasku waa inuu shir deg dega ku baaqo. Haddii dee meeluu ku qabsadaba la helo, Kol haddii Diridhaba lagu sheeganayo, kol haddii Sele lagu sheeganayo, kol haddaad Jabuuti waxba ka qabsan karin ood ku qabsan karin. Ogaasku intuu buug, horta buug baanu u doodaynaa, buuggan meesha buug baan meelaan dhigna la'nay, annagiibaaba meelaan fadhiisanay iyo meelaan ku shirna laha. Waxaan leenahay waar buug iyo xeer, waar buuggan meel aan dhigno iyo meel aan ku akhrino ayaan ku doodaynaa. Annagiibaaba meelaad fadhiisatilo waad ka guuri lagu leeyahay, meel kasta, meel kasta waad ka guuri baa lagu leeyahay. Marka buuggani horta Ilaahay baa noo soo diray oo wuxuuna xasuusiyey.